Wanaagsan mar kale iyo Cooking with Xafsa. Kusoo dhawaada markasta naga daawanaysaan. Sida fudud loo sameeyey alaabtan cajiibka ah, gacmahaaga, korkaaga dhan aa ku nadiifin kartid. Caagaa ku shubanaysaa, korkaaga dhan baa ku dhaqaysaa. Maasha Allah aan ku leeyahay. Qaraaba, soo dhadhawaada. Maanta oranjigaas aa ujeedaan, labadaas xabaan isku nadiifinaynaa, isku carfinaynaa, guriga ku carfinaynaa. Maasha Allah, waa cunay, waa ujeedaa, waxna ma khasaarinin. Waa intii aa qashinka ku shubi lahayd. Aan waxaan kaa tusayaa alaabihii dukaanka laga soo gadayay mid ka fiican. Maxaa ka dhahdeen arrintaas? Waxaan ku daray Joyce oo qof kasta uu ugu jiro, maaragtay, alaabta xalwada laga sameynayo waa Joyce kii xalwada lagu daraayay. Waxaan ku darayaa 3 qaad camal oo sokor ah. Waxaan ku darayaa biyo iyo dhagayare. Dhagayaraha waxyaabaha maaragtay la isku carfiyo kamid yahay oo la isku nadiifiyo. Suudaanta barfuunada ay ka samaystaan reeraha Suudaanta la dhaho aad ay u jecel yihiin isqurxinta iyo nadiifinta, waa ogtihiin. Biyaan ku darayaa, waa Soomaalida oo kaleeto, maasha Allah. Marka biyahaasaa ku daraysaa, dabkaa saaraysaa 10 daqiiqo. Lama rabo xalwo inay noqoto, yacni markay soo karkarto, insha Allah, 10 daqiiqo ay sugtid aa maaragtay dejinaysaa, waa qaboojinay. Marka gurigiina saanu kuugu carfay. Waa ogtihiin waxyaabo badan oo carfiisa inaan soo gelin jiray. This is maaragtay hab maaragtay kaleeto aa guriga ku carfin karto, waa habkan. Waxaan ku leeyahay, maasha Allah, gurigaaga dhan korkiina nadiif, kor maaragtay gurigiina caraf, adigoo dhan waxaan ku leeyahay isjeclaanayo. Marka alaabtii saliiddii timaha maaragtay laga daba dhacay, Safa Herbal Oil, qadar yar xayeysiina, ku nasta inta alaabta noo qaboobayso.
Dadkii aad taqaanay 10 baa dhaka diiran, 10 baa food dhalaa leh, adna tuurkan istaagsan iyo timahan buulka la moodo tabtood maad wax ka tiraahdid. Dhoorre fooqal dhoorre. Tubta ceel ku aroortiyo tuulada iska joog baa cimrigaadii ku tirmee, ma tilmaan baa ku anfacaysa? Ma taqaanaa Safa Herbal Oil? Safa waa saliid doora, waa dabiici sifaysan oo ku sifowday daryeele. Safa Herbal Oil mar un ku eg timahaaga. Taranka timahaaga waxaa dheer turuqaada oo markaad tis ku siiso Tylenol damci maysid. Tartiib marso dawadan, timahaaga ku eg dawada Herbal Safa Herbal Oil oo aad ku anfacayso. Dawadan wanaagsan waxaad ku heli kartaa oo aad ka dalban kartaa internetka, waxaad ku bixin kartaa lacagta PayPal, waxaad ku bixin kartaa xawilaad. Haddii aad ka agdhowdahayna waxaad ka doonan kartaa goobta aad ka helayso. Ha moogaanin Safa Oil Herbal Oil, Safa Herbal Oil oo ah dawo aad u
Marka asxaabay, dadka tima go-idda ka cabanaya, insha Allah saliiddaasayta aadaa looga faa'iida. Anaa ka faa'iido, walaalo badan oo wax soo qoreenaa jiro intay gateen saliidda kasoo sheekeynayo. Waxa ay soo qoreen pageka Facebookan soo gelin doonaa, insha Allah. Alaabtii wataasaa, liintii oranjiga waa kartay. Marka biyo yaraan ku kariyo, insha Allah, si ay u jilicdo, maaragta liinta si ay u jilicdo. Waa shiidanaysaa. Markaa shiidato, maasha Allah, waxaan ku leeyahay waa ka heli doontaa. Tii dukaankan waxna kama baryeysid. Firinjeerka geli, maxaa yeelay markii ay wax maaragtay markii ay isticmaasho kadib firinjeerka geli, wixii kaasoo haro wiig dhanay ku haynaysaa si maaragtay aysan u urin, maxaa yeelay waxyaabihii shelf life la dhahayo kuma jiro. Waxaan kaloo ku darayaa 2 qaado camal, qaado camal oo mishaari ah, si maaragtay haddii oo jileec badan ay noqoto oo kaleeto aysan jileecaas looga ilaaliyo, because maxaa yeelay dareere ma rabno. Waxaan rabnaa wax maaragtay fadhiyo korka lagu dhaqi karo oo scrub fiican kuu noqdaa rabtaa. Marka si fiican u shiid, mishaaridaas ku dar. Mishaarida waxay kaloo u fiican tahay qofka hadduu dry skin yahay. Kareemooyinka ayaday kasoo sameeyaan, waa aragteen. Haddii korkaaga uu qaleyl yahay, aaday mishaarida kuu anfacaysaa. Mishaarida marka waa wada taqaanaan, waa mishaaridii caadiga ahayd oo weligeed Soomaaliya iyo meel kasta ooli jirtay, intana taalo. Midda odayga ku sawiran yahay oo caanka iska ah baan soo gataa. Caageygii wakaasaa, tii kala iiga dhamaatay, wiigba midaan isaga tuurtaa. Marka xamaamyadan waa heer sare. Gurigiina waa la carfiyey, korkiina waa la carfiyey. Haddana korka wuxuu kaaga dhigayaa adiga dhan maaragtay huruudna kuma darin, waa ujeedeen, orange orange waxaa noqonaysaa, jaallo jaallo inaa huruud marsatay camal. Saliidaasna korka dhan ay smooth kaaga dhigaysaa oranjigaas. Maasha Allah, korka dhan uu kugu nadiifinayaa. Waa alaab amazing ah adiga aa samaysatay. Markii aa korkaaga ku dhaqdo, marka commentaa lagaa rabaa, sawiradeedaa lagaa rabaa, shaqaa ku sugayso, shaqaa idin sugayso. Wakaas gacanteyda hadda markii aan mariyo arka, waa biyo raacinayaa, waa idin tusayaa sida ay maaragtay jaallo jaallo u noqoto, especially maaragtay mararka aa meel u socoto, marka aad rabto maaragtay just keliya inaa maaragtay aa iska baashaasho, feel good aad dareento, insha Allah. Alaabtan ha u dayma la'aan, finjeerka ha kuugu jirto, carafta waa yaabi doontaa ayaan ku leeyahay. Maxaa isku soo dhaqdaa lagu leeyahay. Wixii talay tusaalaha halkaas ku reeba. Haddaad subscribe gareen, subscribe garee. Wassalaamu calaykum.